Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Jadwalkayga maanta, 25-ka bisha afraad sanadka 2026, aad barnaamijka ku daawan doonto waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baqdin siyaasadeed uu ka qabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muqdisho muxuu ka wadaa? Isimada dhaqanka Puntland way uga qaalisan yihiin isimada kale ee Soomaaliyeed. Maanta haddii uu arko isimo dhaqan oo Puntland ka soo jeeda, wuxuu leeyahay: "Deg deg madaxtooyada iigu keena, sawir baan la gelayaa, Siciid Daniyaan ku weerarayaa." Saacado ka hor wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Leelkase, saraakiisha beesha. Horey wuxuu ula kulmay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Bari. Wuxuu rajo ka qabaa qof kasta oo reer Puntland haddii uu sawir la galo inuu ku jebinayo ama uu ku fashilinayo siyaasadda iyo damaca madaxweynaha Puntland uu ka qabo kursiga madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xayeysiiniga maaha, waa itus oo itaabsii. Isimo dhaqan oo ka soo jeeda Waqooyi Bari waxay joogaan magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda ma uusan qaabilin, laakiin isimadii dhaqanka Leelkase ayuu wuxuu ku qaabilay wax ka yar 2 saacadood. Qofka reer Puntland wuxuu isweydiinayaa madaxweynuhu jacaylka uu reer Puntland u qabo ama ixtiraamka gaarka ah muxuu yahay? Ixtiraam ma jiro, waa uun ku jebi oo ku niyad jebi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Loolanka doorasho ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh cabsida ugu badan siyaasiga uu ka qabo waa uu ka garanayaa siyaasiyiinta kale ee kursiga raadinaya. Wuxuu ogyahay wacdaradii dhacday 2022 iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo hoggaanka doorashada tartankii 2022 ka cod badiyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Wareeggii koowaad ee doorashadii 2022 ayaa Xasan Sheekh ka hor muuqata. Wuxuu ogyahay Dani la'aantii inuusan madaxweyne ka noqon lahayn Soomaaliya. Si lamida wuxuu ogyahay garab istaaggiisa Dani haddii uu meesha ka baxo inaysan jirin rajo kale haddii doorasho dhaba la aado. Xaaladda guud iyo loolanka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisu ay 20 maalmood ka harsan tahay iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan isul taagi doonaa. Si lamida waxaan iftiimin doonaa kulan madaxweyne Deni uu la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland iyo weliba doorashooyinka ayuu ka hadlay madaxweyne Deni. Si gaara ayaan arrintaasna u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Puntland waxa ay tahay ma uga baahnid inuu Cabdullaahi Balwaan kuu sharxo. Adigaa og, annagaa og Puntland waxa ay tahay. Qofka maanta Puntland liidaya waa qof Jamhuuriyadda Federaalka aan qiimo ugu fadhin waayo. Anigu qof cuqdad qaba ma ahi, qabyaalad qof ay lafaha ka gashanay ma ahi. Waxaan ahay qof fikirkiisa u cabira sida runta ah oo qabyaaladda ka baxsan. Markaan dhab ka hadlo oo xaqiiqda federaalka dalka ka hadlo oo isku duwinta iyo ilaalinta dowladnimo ee dalka aan iftiimiyo, qofka mudnaantaasi iskale ayaan siiyaa, qabiilkiisana shaqo ku balay. Si guud waxaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo qiimaha Puntland ay dowladnimada Soomaaliya ugu fadhido. Waxaa laga yaabaa adigu inaad xoogaa ciil siyaasadeed aad Dani u qabto, waxaa dhici karta inaad ciil siyaasadeed aad Puntland u qabto. Anigu taa shaqadayda maaha. Shaqadaydu waa dhab ahaashaha dowladnimo iyo xanaanka dhabta ah ee muuqda ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, Muqdisho iyo weliba Garowe ayaan aad ugu ruuqaansan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca doorashooyinka, muddo kordhin wax la yidhaahdo cid ogol ilaa iyo hadda ma jirto. Madaxweynaha 20-ka cisho u dhiman tahay muxuu ka yeeli doonaa dadka isbahaysanaya oo isugu jira shacab iyo siyaasiyiin? Muqdisho onukaa iskale Xasan Sheekh dadka maanta la garab taagan waa farakutiris, waa kow iyo laba iyo saddex. Awood iyo derbi ma u noqon doonaan hadday xaaladdu faraha ka baxdo? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idila wadaagi doonaa. Kusoo dhawow YouTube-ka Aftahan Production. Jadwalkaygii maanta gudagelayaa. Si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-ka ku xiran, fadlan subscribe saaro barnaamijyada ka baxa YouTube-ka si aynan ku seegin. Haddii aad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan oo aan kula wadaago anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, 20 maalmood aa u dhimay.
Wixii loo tiriyo madaxweynaha bilooyin, maanta maalmaa loo tirinayaa. Maalmo, 20 maalmood, berri waxay noqon doontaa 19, saa dambe waxay noqon doontaa 18. Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa intaasaa ka hartay. Waxaan rabaa bal maanta in aan isla eegno runta arag. Aniga ku dhihi maayo anigay aamin, runtan ku iftiiminaya, runta arag. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu challenge kula jiraa madaxweynaha Puntland, waana muuqataa challengegiisa. Haddii maanta ay Muqdisho tagaan isimo dhaqan oo Isaaqa, isimo dhaqan oo Ogaadeena, isimo dhaqan oo Mareexaana, isimo dhaqan oo Dhulbahanta ah, madaxweynuhu ma interest garaynayo. Laakiin markuu arko isimo dhaqan oo reer Puntland ama Majeerteen ama Leelkase, wuxuu leeyahay: "Ii keena, ii keena, ii keena madaxtooyada, ii keena aan sawir la galo." Ma aha inuu ixtiraamayo Puntland, ixtiraamka ma aha. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku niyad jibinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa in dadka reer Puntland iyo Dani ay niyad jabaan oo aniga laysku kaysoo dhiibo." Saacado ka hor wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha sharafta leh ee Leelkase, saraakiishoodii. Horey wuxuu ula kulmay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland. Hadda wuxuu raadinayaa inta kale hartay odayaasha dhaqanka ee Puntland. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa hadda waxaa Muqdisho ka socda caleemasaar ama caana shub ugaas reer qabiil Soomaaliyeed oo halkaa degan. Odayaasha dhaqanka oo dhan halkaasay wada tageen magaalada Muqdisho. Arrimo siyaasadeed uma tegin, waxay u tageen keliya in duubkaasi dhaqan ay ka qayb galaan kulankooda. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu choose garaynayaa keliya Puntland. Marka meeshaas horta ka ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh ixtiraam odayaasha dhaqanka Puntland uma hayo ee wuxuu ku niyad jibinayaa ama uu kula challenge garaynayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. La soco, Madaxweyne Xasan Sheekh tartankiiyoo la gaarin ayuu baqdintaasi ka qabaa madaxweynaha Puntland. War maxaa keenay? Maxay tahay sababta uu Puntland hogaamiyaheeda uu Xasan Sheekh intaanoo dhan uga baqayo in ka badan qolada soo martay Villa Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa hadda inuusan baqdin badan ka qabin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ma arkaysid isagoo odayaashiisa iyo isaga kala jijiidaya oo isku dayaya bal in uu kula tartamo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ma arkaysid isagoo waqti badan gelinaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin 24 sac Puntland uu kor taagaya. Puntland ii keena, Masargaala ii keena, ma wiil dhalinyara oo TikToker oo reer Puntland ha ii keena. Meeshaa marka waxaa ka cad cabsi, weliba waa cabsi siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha qof aan update ahayn, ma aha. Waa og yahay qiimaha siyaasiga iyo tartanka iyo miisaanka uu leeyahay. Madaxweyne Deni doorashadii 2022 ma foga, muddaxileed 4 sano ka horay ahayd. 4 sano ka hor wacdaradii Muqdisho ka dhacday ma Xasan Sheekh ay iloobi karaa? War ma og tahay in ka badan 39 musharax ayuu intuu Madaxweyne Deni ka tillaabsaday wareeggii koowaad isagaa hogaaminaya? Hadda waa 39 musharax, isaga ayaa 40 ku ahaa. Ninkii 39 musharax ka cod badiyey yaa ku jira? Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaareyaal baa dhacay, isagii baa ka tillaabsaday intii oo dhan. Ma ammaana? Maya. Ma xayeysiinaan u samaynayaa? Maya. Wixii dhacay ood og tahay waay, wixii dhacay ood og tahay. Micnaheedu maaha aniganaan buubuuninayo ama aan ka been abuurayo ama aan kaa iibinayo maaha. Ma dhacday 2022 inuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo doorashada, xilli kaalinta labaadna uu Farmaajo galay, kaalinta saddexaadna uu Xasan Sheekh galay, inta kalena ay daateen? Waa jawaabtu waa sax, sooma? Waayahay. Ma xasuustaa markii wareegga labaad la aaday baryootankii Xasan Sheekh ka baxay? Walaalow Daniyow, saaxiib honaan ahayn, walaalow, haddaad codadkaaga ay naaqusmaan oo aad istiraahdo lama challenge garay kartid Madaxweyne Farmaajo, aniga wareegga labaad isii, aniga wareegga labaad isii, aan gudbo, wax walbaan miiska saarayaa. Marag iyo markhaatiya leedahay. Waxaa markhaati ka ah ra'iisul wasaarihii waagaas kusimaha ahaa, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waa la weydii karaa, waa nool yahay. Waxaa markhaati ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, waa nool yahay. Waxaa markhaati iyo geed fadhi u ahaa baryootankii Xasan Sheekh Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaad keeni kartaa Googleka iyadoo Dani labada dhinac laga taagan yahay sawir ahaan.
Dhinacaanna uu Xasan Sheekh ka taagan yahay la baryayo, uu Danina saa u fadhiyo, ayaad ku arki kartaa sawir ahaan doorashadii 2022 iyo Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay ka sukow inuu madaxweyne noqdo, wallaahi qof inaa adeerkii difaacaya maahay. Wallaahi qof shaxaadoona oo lacag uga raba qofka wanaaggiisana ma ahi. Runtan sheegaya, wallaahi inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo Daniyaa sababay. Go'aanka ugu dambeeyo Dani markuu gaaro uu yidhi adaan ku siinaya, hadduu maanta dhihi lahaa Farmaajaan siinaya, Xasan Sheekh ma haweysa lahayn inuu madaxweyne noqdo. Waxaadna ka garan kartaa awoodda madaxweyne Dani inuu leeyahay orodka maanta Xasan Sheekh ka baxay, kulamada degdega isimada la baryayo ma aha rabitaan iyo qiimeyn uu Puntland u hayo. Shacabka Puntland hadduu qiimeynayo horey loo arki lahaa. Bal arag saraakiisha iyo ciidamada Puntland ku sugan waa ka qaalisayin ciidamada kale. Mushaarka la siiyo ama ay dowladdu u ballanqaadayso iyo lacagta ay u ballanqaadayso ciidanka Puntland jooga, wallaahi in aan loo ballanqaadin ciidamada kale ee deegaanada kale jooga. Sabab, madaxweynuhu wuxuu challenge kula jiraa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. TikToker baad tahay, Puntland baad ka soo jeedaa, Muqdishoaad tegaysaa, baaldaha baad ugu jirtaa dowladda. Haddaad Hargeysa ka timaado laguma yaqaan, haddaad Galmudug ka timaado cid ku rabta male, haddaad Hirshabelle ka timaado lagu qiimeyn maayo, haddaad reer Jubbaland tahay qof ku raba ma laha, haddii aad Muqdishaawi tahana xataa lagu darayn maayo. Yaa la rabaa? Qofka reer Puntland. Waxaasoo dhan marka waa challenge iyo cabsi siyaasadeed oo madaxweynuhu rabo inuu kula loolamo madaxweynihii Puntland. Waayahay, runta marka iyo doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu madaxweyne ku noqday saaxiibo wada socda oo garab istaagay. Maanta tol ma haysto Xasan Sheekh, saaxiibna ma haysto. Tol ma haysto. Hawiyihii garab taagnaa ee ururinta codadka xitaa iyagu kaalin ka qaatay maanta lama socdaan oo tolkiisa ah. Madaxweynuhu saaxiib ma wato. Shalay Dani iyo Axmed Madoobaa garab istaagay. Madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxay ahaayeen saaxiibadii garab galay madaxweyne Xasan Sheekh. Maantana saaxiibadii ma haysto, shacabkii ma haysto, oo maanta qof shacaba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhab ahaan u garab taaganna ma jiro. Dadkii ugu xigay waxaan daawanaya hadda saacado ka hor, hooyo umula ayaa diiday gurigeeda in la qaato. Waxay tiri: "Anigu warqadahan aad wadataan aqbali maayo, sharci baan u haystaa. Haddaad dowlad tihiin maxkamadna geeye. Haddii sharcigayga gurigii aan anigu lahaa uu qalad noqdo, dowladdu mudnaanta iyo wax alle iyo wixii tallaaba iga qaado, laakiin haddii sharcigaygu saxnaado iga tag, maxkamadaanu ku kala baxaynaa." Hadda mooryaannimada iyo dowladnimadana maxaa u dhexeeya? Tuugo iyo dowladda waxaa u dhexeeya sharci. Qof tuuga hadduu ku yimaado maxkamadna keen, ma kaa yeelayo. Laakiin qof dowladda ka socda hadduu ku yimaado tirahdo "War sharci iila imaw", waajib waxaa ku ah qofkaas in sharciga lala aado. Maxaa lagu sameeyey? Dhigtaa laga soo qabtay iyadoo umula, xabsigaa lagu tuuray. 3 isbuuc xabsiga ku jirta. Waxay meediyaha la soo istaagtay oo ay meediyaha la wadaagtay caanaha ka da'aya naasaheeda iyo sida ay ku nooshahay xabsiga ay ku jirta. 2 isbuuc kadib markii gurigeedii lala wareegay ayaa hooyadii bannaanka lagu soo tuuray. Waxay sheegtay in ay jireen hooyooyin kale iyada dhibaatada haysta dhibaato ka weyn ay haysato oo qaarkood xabsiyada ku umulaya. Maxaa lagu haystaa oo dembiya? Maxay dembiyo galeen? Gurigii ay deganaayeen ayay diideen inay Xasan Sheekh ku wareejiyaan. Muddo kororsi, muddo kororsi oo dhan horta waa sharci darro, lamana aqbali karo. Muddo kororsiga Xasan Sheekhna waa masiibo kale. Horta muddo kororsi waa sharci darro, dowladnimada iyo wadajirkay dhaawac ku tahay. Muddo kororsiga Xasan Sheekhna dhibaato shacabuu wataa. Hadduu Xasan Sheekh hadda sanad sii joogo, waxay dhib u tahay qofka shacabka. Waxaa laga yaabaa siyaasigan baasaboor kaloo wataa, dalkii uu dhalashada ka haysto iska aadayaa, ama wuxuu isaga noolaan karaa waddamada kale oo aan Soomaaliya ahayn. Dhibbanuhu waa shacabka. Miskiinka bajaajka wata ma bixi kariyaa? Qofka gurigiisa ilaalin ay ka rabaan oo maanta aad u jeedo hooyo umula aan la dhaafayn, muxuu samayn doonaa? Dhibaatada muddo kororsiga Xasan Sheekh waxa dowladnimada burburkeeda waxaaba ka daranba shacabka dhibaatada soo gaaray. Maxaa la gudboon shacabka? Garab istaagga isbeddelka. Isbeddelkan muhiim ayuu kuu yahay.
Qofkaa doonto Soomaali ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi muddo kororsigaaga ku adkayso, waxaa la yidhi tillaabtaa rabta qaad, waxaa la yidhi ku day meeshay kula gaartaba. Laakiin caddayntu waxay tahay cid aqbalaysa malaha, cid oggolaanaysa haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu kulan la qaatay saraakiisha iyo xildhibaanada iyo waxgaradka deegaanada Puntland, wuxuuna u sheegay in aynan macquul ahayn in la qaato waddada doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, isla markaana aynan ogolaan doonin faragelin Puntland deegaanadaasi dhanka xulashada xildhibaanada ay ka wadaan. Wuxuu sheegay in dadka reer Puntland ay xor u yihiin xildhibaanadooda soo xulan karaan, laakiin aan la aqbali doonin fikir ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladaha guud iyo tan gaar ahaaneed loolanka u dhexeeya Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, iyo barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Waa iga ogeysiis, barnaamijkan barnaamij kalaa ku xigi doonaa. Marka si aad ula socoto barnaamijyadeeda, noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada.